War magaalo yaroo halkaasay saaka soo weerareen. Kadib waan iska caabinay, caabinay, caabinay. Waxaanu qabanno iyo waxaan laynaan ka dhignay markii dambana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala warsan daawada meel kastoo dunida afida ka joogta, markan muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martan deeta, waxaan kaa codsanay daawada si naxariis leh waxaan kaaga fadhinaa inaad muuqaalka la gelisay barteen YouTube Cabdi kusoo birtay, barteen Facebook Cabdisaaq Maxamed. Dadka cusub tahayna like iyo share iyo subscribe inta wada xabsiisa. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan, saaxiibayaal. Warna anaa idin haya, wadna Ilaahay baa idin haya. Ilaahay maanta soo dhawaada, agteeda soo fadhiista, muuqaalka la gareeya. Halkan markaa maran haddaad joogto ilaa xataa laan daawanaysid, waxaan kaaga fadhinaa dhac inaad kusiiso muuqaalka. Wuxuuna jiray ninkaan saaxiibkan aragsi qire baf baf ku sii, laakiin markaan waxaan ku leeyahay dhacdhac ku sii muuqaalka lagaree. Waxaan sababta wax weeye meel fog buu gaadhayaa. Waayahay, maanta saaxiib laba mawduuc baan la wadaa. Labada arrin waxaan doonaya maanta muuqaalada inaan soo gaagaabiyo, sii kusii dheerdheeraanin ayaan doonaya, saaxiibayaal. Waxaan doonaya soo koobkoobo. Maanta magaalada Buqdharkaynle waxaa ka dhacay dagaal aada u xoog badan oo u dhexeeyey ciidamada kasoo duulay dadka maamulka ka samaystay ama dadka reer Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo samaystay, waase iyagu dhahdaan, iyo dadka deegaanka, iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo iskaashanay qayb ka mid ah. Waa sida baraha bulshada aanu ku aragnay. Dagaalkaasu dhimasho iyo dhaawac uu keenay, gawaadhi badan baa la kala furtay, khasaare aad fara badan ayaa uu sameeyey. Sidoo kale waxaan idiin wadaa, saaxiibayaal, Maxamed Jabuutaawi oo gebi ahaanba ka dhaartay inuu magaalada Laascaanood soo galo ninka lagu magacaabo Ayuub, Kabtan Ayuub ama Sakraan Geestir, hadba saa u taqaan, nin wala soo yaqaano ayay ku taala, ama Ayuub Kabtani ama Generaal Ayuub, adiga saa u taqaan. Saaxiibayaal, si dhexdhexaad ma ku jirto inuu dagaalka uga hadli doonaa maanta magaalada Buqdharkaynle ka dhacay iyo dadka deegaankii goobtaas lagu soo duulay ee la laayay, iyo sidoo kale dadkii soo duulayay sababtii meesha dagaalka uga dhacay. Baan saaxiibayaal doonaya si dhexdhexaadnimo inaan uga hadlo. Haddaad moosan sacaada fadhiisan uga hadlayno, waxaan leenahay dadka Soomaaliya waa dad wada walaalaa, meel kale horta daaranka ugu horreeya siinaya muuqaalada intaan idin bilaabin. Soo ma ogidin inaynu dad wada dhashanahay? Soo ma ogid inaynu dad wax soo wada nahaynahay? Soo ma ogidin dad meel kale tegaynaan ahayn? Sababtaan adigana kuu hiiliyo ka kalena dhinaca u saaraa inaan marnaba suuragal ahayn, balse laakiin dad badan baa haysta caadifad hadl ama inaan caadifad hadlayo, laakiin caadifadu meesha kuma jirto. Waayahay, aan ku bilaaba magaalada Buqdharkayn oo bari ka xigta magaalada Og. Sala ii sheegay, maanta dagaal aada u culus baa ka dhacay magaalada. Qaybo ka mid ah ayaa la gubay oo dab soo gaadhay. Ciidamada kasoo jeeda beelaha Dhulbaante ayaana gubay magaalada Buqdharkayn qayb ka mid ah. Ugu dambeyntii halkaa waxay ku laayeen, sala ii sheegay, dad dhalinyaraa iyo dad maxaasoo magaalada degan. Magaalada tuulo yar waa waxaweye cooshado yaryaroo dad reer guuryaay tuulo oo ahayd, magaranaysa, oo dadka deegaanka ee weliba beelaha kasoo jeeda reer Sheekh Isxaaq maysa kasoo jeeda Dhulbaha Habar Jeclasa lagu magacaabo. Waxaa leeyahay qabyaalada ceebe, qabiilku ceeb maaha, ay degan yihiin si khaas isaga leeyihiin. Haddaba dagaalkaas maanta sidoo dhacay ayaan doonaya, saaxiib, horta qaybo ka mid ah bal inaan yaro wada daawanee, aynu muuqaalka wada daawano.
War magaalo yaroo halkaasay saaka soo weerareen. Kadib waan iska caabinay, caabinay, caabinay. Waxaanu qabanno iyo waxaan laynaan ka dhignay. Markii dambana waxay soo kaxaysteen Majeerteen iyo huwan oo dhan baa soo gashay meesha.
Waayahay saaxiib yaal, dagaalku sidaad aragtee buu dhacay. Waad aragtay warbixintaas sameynkaas sidii loogu warramayo goobta joogay ee dagaalka qaybta ka ah ama goobtaa ku sugnaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan, saaxiibayaal, in goobtaa lagu kala qabsay gawaadhida halkan sawiradeeda ka muuqato oo magaranaysa ay sida ay soo bandhigeen dadka ka dagaalamaya deegaanka Buqdharkeynle ay sheegeen inay gawaadhidan kala hadheen qolihii saaka kusoo duulay ee dagaal kusoo qaadeen magaalada Buqdharkeynle ee magaranaysa oo dad reer guuraay ay deganaayeen. Dagaalkan ayaa markii ugu horreysay tan iyo 25-kii August dagaalkii labaad ee ku xigay ee goobtaa ka dhacay ugu cuslaa. Ilaa casarkiisa warkii ugu soo gaaray dagaalku uu socday ilaa waqti xaadirkana salaadii maqrib lagu jirin dagaalku meel u dhow Jeyle agtiisa ayaa ka socdaa. Si uu ku dambeyn doona ama sabab ku dambeyn doono ilaa xataa aan moogin, balse laakiin wixii faahfaahin ka baxa soo baxaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Fariinna halkan ayaan ka diraya. Fariinta aan diraya waxa weeyaan dadka deegaanadaas ee lasoo weeraray ee magaransaayay magaransaa weerarka saaka lagu soo qaado, waxaa leeyahay haddaad guulaysato inaad guul ka gaadhin dhiggiinii kale idin soo weeraray, waxyaaba tacadiyo si dadyaabaa kala sameeyaan ha samaynina. Taa horta waa idinkula dardaarmaya. Sidoo kale dadka walaalaheena ee reer Khaatumo ama reer SSC waase iyagu idhahdeen, iyagana waxa aan leeyahay haddaa idinkuna guul gaadhaan oo dadka walaalaha soo weerartay ifan aad ka adkaataan, idinkuna dhibaato ha geysanay. Biniaadantinimadu waxay ka mid tahay qayb nolosha ka mid ah. Waayahay saaxiibayaal, marka intaa laga yimaado waxaan dul istaagaya iyadana doonaya, saaxiib, inaan ka hadlo muxuu ku dambeyn doonaa dagaalkaas. Dagaalkaas maanta bilowday ciidamada Somaliland dhabi kaga jiraan, beelaha hubaysan ee Sacad Yunis iyo Habar Jeclo dhabi kaga jiraan, dhammaan beelaha Harti iyo Daaroodna iyaguna dhinac bay kaga jiraan. Dagaalkaas dagaal sarfeyna ayaa u egaanaya, balse laakiin waxaan wada ogaan doonaa bal halka uu ku dambeeya ilaa xataa ayaynu ogaan doonaa, saaxiibayaal. Waa hagaag. Marka intaa laga yimaado, saaxiibayaal, waxaan idin doonaya bal muuqaalkan aynu wada daawano Maxamed Jabuutaawo oo dhaar ku maray inaanu Kabtan Ayuub soo geli doonin magaalada Laascaanood, bal isagana aan wada daawano.
Muuqaalkaa saaxiib bal waan wada aragnay. Waa Maxamed Jabuutaawi oo ka hadlay inaan gebi ahaanba Kabtan Ayuub inaan soo geli doono magaalada Laascanood, sifooyin badana sheegay. Waxayna wada ogsoonahay oon doonaya muuqaalkayna kusoo gabagabeeyo maalinimadii shalay tahayd magaalada Garowe khasaare aad u badan inuu ka dhacay, in dad lagu laayay, dadna la dhaawacay, dadna la dhibaateeyey ayaan saaxiib yaal. Taasna shalay tahay markhaati aanu ood ahayn, balse laakiin maanta waxaa lagu waday socdaalkiisa inuu soo gaaro magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee ma garanaysa, balse laakiin suuragal may noqono. Sida page-kiisa uu kusoo qoray, waxa uu sheegay maalinimada berita ah inuu iman doono magaalada Laascanood. Balse laakiin Maxamed Jabuutaawi oo ah meelaha ay ka kacday magaalada Laascanood ama dhabarta ama dadka hantida ugu badan ku leh ee dagaalkii 8da bilood ee ugu dambeysay, 9-ka bilood ugu dambeeyay lagu jirayna dhabarka ama laf dhabarta ka ahaa, hantidiisa maalkiisa ku bixinayay in Somaliland laga saaro gobolka Sool, waase iyo hadaane ayaa saaxiibayaal diiday gebi ahaan baynu Kabtan Ayuub soo galo magaalada Laascanood. Si kastaba ahaato, waxyaabay kasoo kordha halkan baad nagula wadaagi doona Ilahay idinkiisa. Idinkana waxaa laydinka fadhiya halkan iminkaan soo gaarin haddaad joogtid, si naxariis wax kaaga codsanaya muuqaalkan aad leegelisay bartana Facebook Cabdisaaq Maxamed soo birtid, bartana YouTube aad subscribe saartid. Aad baad umahadsantiid.